Gacaliila dhasho goor walbaba tago guulaan ku baryaya geesiyow guul ku soco, ku soco, ku soco. Gacaliila dhashon goor walbaba tago guulaan ku baryaya geesiyow guul ku soco, ku soco, ku soco. Gabaliyo kawa shacabku gaardiya garbahaagay ahaw magabaade xafiidan. Gabaliyo kawa shacabku gaardiya garbahaagay ahaw magabaade xafiidan. Nacab go'ayay guntu meeshay tagto gobtu ku xiistayee geesiyow guul ku soco. Nacab go'ayay guntu meeshay tagto gobtu ku xiistayee geesiyow maanka gaali. Magabaadee dhabiyo nin garad la taho hadafkiis gaadhaye cadow kuma galo geesi kuma dhibe gulku hooyo wala isma gaara maree geesiyow taa ogo. Magabaadee dhabiyo nin garad la taho hadafkiis gaadhaye cadow kuma galo geesi kuma dhibe gulku hooyo wala isma gaara maree geesiyow guulku hooyo.
Axmed Dhaqane Xasan Boosh. Maalinka uu soo laabtay. Markaan Axmed Dhaqane Xasan Boosh baa ku soo dhawaad insha Allah tacaala.
Annagaa kaadi jidkeed geta noqonne Ilaahay baa, laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale. Axmed Dhaqane Xasan Booshaan wadnaa.
Barakaatu oo dhammaan sabeen baan idinku xiri. Axmed Dhaqane Xasan idinkaa soo dalbatee, shalayna anoo idinla tashanin baan celiyey. Taas darteedaan sabeen idinkaga xiri. Waa igama raalli ahaatee. Walaalayaalow, Axmed Dhaqane Xasan Boosh ood idin doorateen yaan idin soo celiye. Waxaan idin sheegi tolka meesha degganaad doortay oo la soo baxay. Anigu waanun dhalay tolkaygii oon tala ku celinin baa shalay tol iga xoog badiyey. Waanu qabsoomay, qabsoonkaanu qabsoomay. Waxaan munaasib ahayn yaa meesha la igu mariye, tolkayn baana i yeele. Hase ahaatee tol waa saca oo kugu gadoode, waxba xumaan kama qabi. Canugaygii umbaan la soo noqde, canugaygii umbaan la soo noqde. Waxaan idiin sheegi, saacadda laga bilaabo Axmed Dhaqane Xasan Boosh daratanka wixii Ilaahay u qoray unbuuna qaadan. Hadduu dhacona waan ku samarsanaa, hadduu soo galna Hulluuqoo u soo gale.
Salaamantihiin 114 idinku salaame. Waxaan wadnaa Axmed Dhaqane Xasan Boosh oo ku dhashay Hulluuqo, Hulluuqo ku kore, Hulluuqo ku akhristay, Hulluuqoona ka akhrinay. Ma garateen? Wiilkaasaan rabaa inaad nala qaadaan. Reer Hulluuqo, wiilkaa nala ma qaadeen? Axmed ma qaadeen? Axmed juu, Axmed juu. Waa mahadsantihiin reer Hulluuqo.
Waad mahadsantihiin soo dhawaynta dhiirrina ku soo dhawayseen. Annagana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Safar dheer baan soo galnay. Marka insha Allahu tacaala Axmed baan ku soo dhawaynaya insha Allah. Makofi Axmed Kawaafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Luqo dhammaan waan idiin salaamay. Waxaan jeclahay horta inaad ii samartaan oo si fiican ii dhegaysataan. Waxaan u maleeyaa maanta iguma horrayso anoo mikrofon idinku hor qaatay oo idin dhex istaagay, balse waxaan rabaa waxyaalihii duruufta ina soo dhexmartay inaan idinka warbixiyo si fiican.
Waxaan rabaa, waad ogtihiin aniga Axmed Dhaqane Xasan Booshaa lii dhahaa, waxaan ku magac dheerahay Absame. Magaaladan ayaan ku waxbartay, ayaan ku dhashay, ayaan ku barbaaray, ayaan ka waxbaray, aan welina dhex taagnaa. Siyaasad ayaa hamiyey wakhti 3 sano ka hore. Siyaasaddii nin hadduu qooqo sidiisaba tolkiisuu ku qooqaa. Intan magaaladan ku jirtay, inta duurka ku jirta ayaan u qooqay. Iniga ayaan rabay marka inaad noo kala codaysaan ragga walaalahay oo wax ila raadinayo. Nasiib darro waxaa dhacday maalmo kadib, 2 wiig ka hore, in tolkii aniga aan ka dhashay uu kursiga aan doonayay uu ila qabsaday, maadaama anigana meesha aan saakun ku ahayn. Waalidkaygii ayuu lugta qabsaday. Soomaalina waxay tiri, "Tolkaaga xaar buu ku cunsiyaa." Marka aniga waxaan ogahay, aanan aaminsanahay, qofka bini'aadamke shayga ugu horreeya inuu u ajiibo waxaa waye Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo raacana waa waalidkii ku dhalay. Mar hadduu waalidkaygii ii soo qaaday, marka ducadii tolkii ila qabsaday ii cuntami waysay, aniga waxaan iska hamiyey inaan candhuuftayda gadaal u laqo, anigoo og oo Halluuqoona gadaal u fiirinaayo. Horta waxaan rabaa inaan wax idinka yar dhaadhiciyo, balse tii iyada ahayd waxaan u maleeyay inaan aniga lilaahi qabay. Ilaahay baa iga sarreeya, lilaahi baan ahaa. Maxaa yeelay saan tolkayga u aajibay, waalidkayga aan u aajibay, ayaa waxay dhacday inay fashilka asagaas lagu fashilmay sheekada ayada ah. Raggii oo guddiga ahaa, qoyska aniga ka dhashay aan matalayo, qoyska Ceebka Saliim, waxba ma qabo, laakiin guddiga u taagnaa arrintaas ayada ah ayaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaldan sameeyey. Rag walaal ah, ehel ah, oo isla dhashay, si aan iskula dhaqanin bal igula dhaqday. Balse waxa waa siyaasad, waxba kama soo qaadayo, waayo siyaasad waa iska hir socdo, mar bay imaataa. Ninna Ilaahay buu ka bixiyaa, ninna meesha buu ku dhexaraa, meeshay ku dhammaataa. Marka hadda saacaddan nin aan wax u qabo ma laha, maxaa yeelay aniga ambition ayaan watay, damac ayaan qabe. Damacina tolkii ila qabsaday, sida uu ila qabsaday wuu iiga soo bixi waayey. Anna waxaan istusay inaan siyaasaddaydii wato. Horta waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Siyaasad bahal fiican ma aha, bahal la galana ma aha. Nin naftiisa iyo muxuu ahay noloshiisa dunidaba uma roono, laakiinse sabab ayaa jirta inay ku geliso. Aniga sababtii ii gelisay inaan siyaasad galo horta waa dantii Hulluuqo. Inaad i fahmaysiin ayaan filayaa. Dantii Halluuqo ayaa ii gelisay. Maalinkaan siyaasad galayay, maalinkaan siyaasad ka fikiraayey, ruux aan la tashtay ma leheen. Aniga intaan gurigaas ka soo kacay, hooyadayda aan ku fikiray inaan siyaasad aado. Waxyaalaha igu kallifaan miiska idiin saara, marka iga dhegaysta. Waxaan u maleeyaa Halluuqo waa iska say. Intii matalo oo meeshan ku soo marna waa isgaranay. Hasha ugu muhiimsaneedaan rabaa marka inaan idinka soo qaado. Ilaah wuxuu ii tusay inigoo ragga annaga Qoormadoowe ee uu rag dowladda maanta aan hoos tagayno ay soo kala jarjartay, aan cadashooda intaan mara ku guranay aan xabaalanayno, raggii asaga ahaa aan soo dooranayna maanta aan ku garab taagnayn ayaa Ilaahayna tusay. Marna hataa lagu soo booqanaynin. Marka waxaan u maleeyaa shay haddii la yidhaaho qaali way, bini aadam wax ka qaalsan ma laha. Meesha rag Qoormadoow ee rag ku soo jarjaray, maanta rag kale aan ku eedaynayna aansan jirin, laakiinse dowladda annaga aan hoos imaanaynay ay tahay. Waa nasiib darra ninkii mas'uusha ka ahay ama dadkii mas'uusha ka ahay inuu meesha imaan waayo. Horta aniga shakhsi waxba kuma sheegaayo, wax shakhsigan wax ka sheegaayo ma lahaan. Maxaa si yeelay waan ogahay waxan waa doorasho, nin walbana hawo ayaa gashay, tolkan ayaanan u dhexaynaa. Nin kastaana wuxuu quudani lahaa Looxul Maxfuudka ayuu ku qornahay. Marka waxaan rabaa marka hore inaan raalligelin idinka bixiyo horta arrinta dhacday, waayo anigoo hadal idinku soo celinin ayaan arrintii aan lugta gadaal ooga dhigtay, anigoo laakiin ku sii fikirayay arrinta ciqaabka ay leedahay iyo waxyaalaha ka imaani karo. Waxaan u maleeyaa anoo taagan oo leeyahay waatan rasuulleeyahay Halluuqa waxba idinkama baahni. Ima maqasheen? Ima maqasheen? Wax baan ogaa, wax baan ogaa. Marka waxaan u maleeyaa ninka xoolaha markuu raaco, aniga nin ku koray miyihi meelo sidan sidan magaalo kuma korin, waad ikasaysaan. Nin xoola raac baan ahaa. Kabtan iyo Kurunjo iyo Had iyo Heybe xoola waa la tagay. Intana waxaan u maleeyaa Gubacel ilaa Adablii Garoor xoola waan ku raacay. Nin maanta Halluuqa loo tilmaamayo miyihi. Nin sidiisa waxaa way ninka la tilmaamo waa nin aan aqoon lahayn. Aniga maanta waxaan qoys maanta meesha ku nool, 11-ka qoys Halluuqa ku nool woon, nin maanta looga sheekaynayo miyihi. Nin walba xaalkiisa wuxuu yahay waan garanayaa.
Marka reer Haluuqo, waxaan rabaa inaan shaaca idinka qaado. Waxaa jira hadallo fara badan. Hor nin hadduu galo siyaasad, waxay Soomaali waxay tiri, nin xil qaaday maxaa la yidhi? Eed qaadiyey. Caaydaas ka soconaysaa. Mar waxaa lagu dhahaa tuug baa taa, mar waxaa lagu dhahaa hunguri aad raadinaysaa, mar waxaa lagu dhahaa lacag doon baa tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, kollay Ilaahayna markhaati buu iiga ahay, maalinkaan ku fikirayay inaan kursi u daratamo, dan reer Halluuqa baa igu qasabtay mooyane hunguri raadis ma ahayn. Arsaaqdayda Ilaah baa ka faara qaaday. Waxaan u maleeyaa nin iska wareegay ma ahayn. Shaqadayda intaan qalin u qaata soo saxiixa soo dhaafay, wixii ii soo dhaafiya anoo u baahan oo arkaayo, waxay ahayd danta reer Halluuqo. Marka reer Halluuqo, waxaan idiin islahayn niila sheegay. Waan maqlay in la dhahay Axmed lacagaa la siiya, wuu diiday. Wuxuu dhahay ii buuxiya baaquligan, ii buuxiya. Ilaah baa markhaati iiga eh. Nin maanta mas'uul iga ah qoyskan ka dhashay Xasan Cabdikariin intaan is hor fariisan inaan waxba isweydinin, Ilaah baa markhaati iiga eh. Marka waxaan sameeyey, waxaan u maleeyaa maalinka arrinkaas igu dhacday iyo maanta inta u dhaxayso, waxaan samaynayay wax la dhaho investigation. Wax baan baarayay. Waxaa ii soo baxday ragga asaga ka taliyey inuu aniga dhulka intuu qabtay igu jiido, rag dantii Halluuqo u taliyay inuu ahayn, rag u soo duulay inuu noqday. Dantii Halluuqo ninkii ka talini lahaa ama Halluuqo maanta wax u geli lahaa inuu meesha waxba ka noqonin. Waxaa loogu talagalay taladii Halluuqo inay Nairobi ka soo go'do, meeshaas ay ka soo go'do, xaggana lagu dhammeeyo. Inigana maaragta arigii safartii camal maalinka guuraha u dhacay niila soo kaxaysto, aad meel ku daadisaan, aad dhaqaaqdaan. Horta waxaan idiin sheegi, nin walba kuurihiisaasaa ka mas'uula, aakharana waa lagula xisaabtami doonaa. Kuurahaada meeshaad ku ridayso intee waay? Waa su'aasha ugu horrayso lagu weydiin doono. Waxaa yeelay mas'uul intanoo qof ah, Luuqa ward meel yar ma aha, mas'uushooda qaadi rabtaa. Marka qofka qaadayo maxaad adiga aad ku dooranaysaa? Ma 500 lagu siiya aad kuurahaada ku codaynaysaa? Kuurahaada maalinkaas aad ridayso, waxaad ogaataa canugaad caloosha ku wado 5 sano ka dambe inuu saameyn ku yeelan doono. Inaad ka fikirto waa muhiim, inaad ka fikirto waa muhiim. Marka waxaan u maleeyaa kolley aniga hadduu Alle igu guuleeyo, aan maanta ay noqoto inaan kursigan ku guulaysto, waxaan Ilaah hortiis balan idinka qaadayaa si cadaalad ah inaan idinku adeego. Maxaa yeelay nin madax markuu yahay waxaa la rabaa asaga iyo bulshada soo dooratay iyo dowladda inuu ku kala dhex jiro. Appeal ah inuu umbrella uu dhexdooda ku jiro baa la rabaa. Dowladdana inay ku soo xadgudbin, bulshadana dadweynaha inuu dowladda ku xadgudbin. Hadday isdaba maraan uu kala garqaado. Laakiin annaga tiibaan wayne. Waxaan aragnay dadkeennu sida xolin iskaga wato. Haddaad qaylisanoo meeshan muxuu ahay saben lagula fariisanaayo, wallaahi waa nasiib darro. Mar badan waxaan dhahaa Halluuqo kama tirsano Kenya. Maxaa yeelay markaad fiiriso dhibaatada Halluuqo hayso, magaalo Kenya ku taalla oo haysato ma lahan. Waxa yeelayna wax kale ma ahan, waa waxa qoysaska meeshan. Maxaa yeelay nin baa la keenaya, waxa leeyahay qoys hebel keliya dhisanaya. Berri markuu wax noqdo wuxuu leeyahay ani reer hebel baa isoo dhiseen, maxaan qabanayaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan u malaya inta ka horna waan idiin sheegay, Halluuqo haddaad u baahan tahaan waxqabad, waxaad isku daydaan inaad dhisataan siyaasad loo wada dhan yahay. Siyaasadda nin walba hadduu ku yeeshto gacan uu ka geysto, dowlad dhisan 11-ka qoys meeshan ku nool hadday gacan ka geysato, waxaan idiin sheegayaa nin walba inuu uu wax ka qaadan karo dowladdaas ayada ah. Maxaa yeelay ninka waa mas'uul, waa hal nina, fikraddaas fikradoo dhan asaga kuma jirto. Laakiinse 11 nin, waxaan u maleeyaa 11 qoys matalayaan, ninkii la tashto waxaan u maleeyaa wax ka hoosoobayo ma lahan. Marka aniga waxaan ballan idinka qaadayaa, horguriina idinka codsanaya inaad iigu deeqdaan, inaad i siisaan. Haddaad u malaysaan inaannu qalmaynin, ani Axmed maanta aan booskan ka soo bixi karin, hadda ii sheega, waxaan ka qabo ma laha. Nin idhahe iska joog kuma hayo, laakiin bulshada hadday igu qanacsaneen aan boos waayo. Dadka aan rabo inaan u adeego waa bulshada, shakhsi ma ahan. Waxaan ogahay arrinta aniga maanta igu dhacday, ragga midigta kalaha waa ragaan weligood imaanin Halluuqo. Hadday imaadeenna siyaasad kuura keli u imaadeen. Marka kolley waxaan u baaqayaa inta kale walaalahaygo meesha wax ka doonayaan.
Horta dadka waa walaal, waa ehel, waa la wada dhashay. Siyaasadda si khaldan yaa loogu shubin, si khaldan yaa loogu shubin. Reer Haluuqo waad iska saysaan. Inigaa markhaati ka tihiin magaaladan waxa dhibaatada ay soo martay, inigaa markhaati ka tihiin, waad og tihiin, waxyaalo badana soo ogaateen. Marka siyaasadda in inigula soo duulo, kanaa ree hebela, kanaa ree hebel, aad baa looga fiican yahay. Waan ogahay ragga walaalahay wax ila raadiyaan. Waxaa laga yaabaa si khaldan in intay ku imaadaan wax u sheegaan, lagu dhaho hebel sidan uu samaynayaa, hebel waxaanu ku dhex jiraa, hebel waa qaran dumis, hebel qoys buu ka soo horjeedaa. Ilaah baa markhaatigiga, shakhsigan ka horjeeda ma laha. Cadaalad baan wax ku raadinayaa. Inaan Haluuqo ugu adeegaanan markhaati ooga ahay. Ha Ilaahay markhaati iga yahay inaan ugu adeego reer Haluuqo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kollay haddaan aniga Ilaahay maanta iigu guuleeyo, waxyaalahan qabanayo waad i garanaysaan. Muhiimadda ugu horraysa waa tacliinta. Waad kasaysaan, ani nin tacliin loo tilmaamayo miihi, nin mutacallim baan ahay. Saan ku soo waxbartay anigaa og, waxbarasho xanuunkay leedahay anigaa og. Maanta dadkeenna waan ognahay, xoolihii way dhammaadeen. Haluuqoo horaan meel barwaaqo bay ahayd, hanti baa lagu haystay, hantidii Ilaah baa qaatay. Xoolihii la dhaqanay way tageen, carruurtii iskuul bay ku jiraan, waxbarashay u baahan yihiin. Meeshan waxaad ku leedihiin 12 milyan oo la dhaho County Ward Fund oo bursary-ga loogu talagalay canuga habar iyo aabba aan lahayn ama meel maskiin ka soo baxay in scholarship looga bixiyo loogu talagalay. Laakiin aaway lacagihii? Kudi jeeb dadley bay gelayaan. Ninka waxaa la rabaa, ninka hadduu mas'uul qaado, danta dalkiisa iyo qoyskiisa inuu muxuu ahay uu ugu socdo oo ugu socdo. Muxuu ahay, Soomaali waxay tiray, nin dantiisa wuxuu socdaa maqaar ariba oo ugu socdaa. Maanta adiga haddii meel lagu geystay, ama baarlamaan ha ahaato ama assembly ha ahaato, intaad adiga biyo qabow iyo kursi fiican raadsan lahayd, waxaa la rabaa inaad ka fikirto inta kaa dambayso. Maxay ku nool yihiin? Canuga Haluuqo ka imaaday oo iskuullaha faraha badan ku nool, iskuullaha faraha badan ku jiro, tacliintiisa intay maraysaa? Meeqaa canug oo Haluuqoo maanta primary ka soo baxaysaa oo waalidkii dhalana aan waxba u haynin? Adiga inaad taas ku seexato baa la rabaa. Meeqaa secondary ka baxaysaa, jaamacad ama colleges u jeedaa? Aniga waad ii ogtihiin, fee intii meel ii istaagay weligay oo kala aabbahayn igama bixinin. Aniga kartida iyo xoogayga maskaga bixin jiray. Waxbarasho way dhib badan tahay. Canug isagoo u fadha waxbaranayo meesha laga fiijinayo, lagu leeyahay lacag bixi, xuquuqdiisna way taalaa. Marka reer Haluuqo waxaa idiin sheegayaa, taariikh 9 bishii 8aad 2022-dii, waxaan rabaa codkiina inaad iigu deeqdaan, inigoo aadan fiirinaynin qoys, inigoo aadan fiirinaynin shakhsi, laakiinse aad aniga igu fiirisaan. Waan idiin sheegay maalinkii ugu horreysa meeshaas, waxaa idin yidhi, waxaa la yidhaahdaa jira vote of no confidence. Qofka haddii mas'uul loo dhiibo uuna ka soo bixi waayo, xuquuq ayaad u leedahay sharciyan, dastuurka suu qoraayo, inaa intaad qayli ka qaaddo xilkana aad ka wareejisaa. Laakiin annaga waa iska tusnaanaynaa. Intaad iska qaniini waxaad leedahay, Ilaahu i gaarsii sanadka dambe, haddaan karee kuura siiyo. Waa maxaaya? Marka waxaan idiin leeyahay, kuurihiina idinka codsanayaa, wiilkiinna baan nahay, waan idinku soo laabtay. Dhacdan hadduu mugdi, waan aaminsanahay in fara badan oo magaaladan aniga aan arkin inay i wadatay, inayna diyaar u ahayd kuurahooda inay i siisaan, laakiin mugdi baa meeshan imaaday. Kiina maantaan shaaca idinka qaadaya. Haddii igula sheekeeyo, Axmed nin shakhsi baa soo diray, Axmed hebel baa ka dambeeya meeshan keenay, dantii Haluuqoo meeshan isoo joojisay. Ilaahna markhaati buu iga ahay. Marka hadduu Ilaahay wax iga guuleeyana, kolley waan adeegi doonaa, waan arki doonaa insha Allah. Marka waa idiin salaamay, waana ku mahadsantihiin saad ii soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah.